Laa ilaaha ila Allahu waxay jiradaha u jartaa oy goysaa oy baabi'isaa kufriga iyo shirkiga. Istikfaartuna, inii dacowtum jihaaran, kor iyo hoos baan yaan ugu dhawaaqay, wax ay iga dhegaysteen ma jiro. Walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran, Ilaah burburi, gaal unbay dhali. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo jirnay darsigeenii gaagaabnaa oo qisooyinka ku saabsan, khaasatan qisooyinka Qur-aanka ah ayaan hadda ku dhex jiraa. Nabigii ku xigay ee Ilaahay soo diray ee nabiga ugu horreeyey ee adduunka loo soo dira ahaa wuxuu ahaa Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Aadam, sida axaadiida ku sugan, 1000 sana udhexaysay. Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullahi Ibraahimna 1000 sana udhexaysay. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo diray. Wuxuu ku nagaaday dhexdooda qowmu Nuux, wuxuu ku dhex nagaaday falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama fa akhadahum duufaan wahum daalimuun. Wuxuu ku nagaaday 1000 sano oo 50 sano dhiman, 950 sano ayuu ku nagaaday. Kor iyo hoos buu ugu dhawaaqay ilaa kolkii dambe uu waxba ka wadi waayey. Say Suuratu Huud ka sheekeynaysa aada u qaadaa dhigtay. Ilaahay wuxuu amray in uu doon uu samayso. Way ku jeesjeesi jireen doontii uu samayn jiray. War ninkan meeshan doonta hadda ku samaynhaya ee hadda meeshan biyaha lahayn ku samaynhaya, war miyuu isla quman yahay? See wax ka yahay? Ilaa way isu dardaarmi jireen, nin waalan inuu yahay ayay isu dardaarmi jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala mano yuu kolkii uu wadi waayey ee keri waayey, inii dacowtum jihaaran, kor iyo hoos baan yaan ugu dhawaaqay, wax ay iga dhegaysteen ma jiro. Walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran, Ilaah burburi, gaal unbay dhali. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray, waa ka Qur-aanka ku yidhi Ilahay subxana Suuratu Qamar: iqtarab inii magluubun fantasir fafataxnaa abwaaba asamaai bimaa'in munhamir wafajarna alcuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudira waxmalnaahu calaa daati alwaaxi wadusurin tajri biacyuna jazaan liman kaana kufir walaqad taraknaha aayatan fahal min mudakir. Ilahi subxana wuxuu amray doontaas inuu sameeyo. Kadib doontii buu sameeyey, ku jeejeesi jireen. Waxaa dhacay doontii markuu sameeyey ee uu dhammaystiray, calaamada markay aad aragto, waxaa la yidhi ku gur adiga iyo waxay mu'miniin ah. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Wa qaala arkabuu fiiha bismi illahi majriha wamursaha ina Rabbii lagafuur raxiim. Wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibaali wanaadaa Nuuxun ibnahu wakana fi maczilin yaa bunaya irkab macana, yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Qaala saawi ilaa jabali yacsimuni min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxima xaala baynahum almawj fakana min almughraqiin. Doontii buu sameeyey, wixii mu'miniina ayuu ku qaaday iyo xawayaanka oo dhan, lab iyo dayd, lamaane, lab iyo dhadig ayuu ku qaaday. Doontii baa la fuulay. Meesha tanuurka ee lagu samayn jiray canjeerada iyo mandhaasiga iyo wixii lamida iyo ayaa biyuhu kasoo burqoday. Halkaa markaad aragto baa la yidhi diyaar garow. Kolay arrintii baa maxay ahayd ay bilaabatay. Biyihii kor ka yimid cirka iyo biyihii hoos ka yimid, faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, yani waxay ku arrime la qadareen, la qoondeeyey meel ah bay isugu yimaadeen. Biyihii kor iyo biyihii hoos ayaa is soo gaadhay, adduunkii o dhan bay biyihi qabsadeen, waxay doontaa rushanaa mooye. Wiiluu dhalay ayuu yihi soo ful. Wuxuu yidhi wiilkii, aabay duudaha fuuli. War duud maanta wax ma badbaadinaysee. Laa caasima alyawma ilaa min amrillaah, laa caasima alyawma, wax maanta badbaadahaya ma jira ilaa amarka Ilahay wax ku badbaada mooye. Maxaa kolkiiba faxaala baynahum almawj, kolkiiba waxaa kale dhex galay mawjki. Ilaahay subxaana wa tacaala marka doontii waxay ku degtay, waxaa la dhahaa meeshan hadda Muusil, sida ahlu taarikhdu sheegayaan, ayay ku degtay. Ilahayna wuxuu yihi cirkii oo biyahana cesho, dhulkiina waqiila yaa ardu blaci maaki waya samaa aqlaci waqiida almaa waqudiya alamru wastawada cala aljuudiyi waqiila bucda lilqowmi alظaalim wanaadaa Nuuxun ibnahu faqaala rabbi ina bnii min ahli waina wacdaka alxaqu wa anta axkamu lxaakim. Qaala ya Nuux inahu laysa min ahlika inahu camalun gayru saalix falaa tasalni ma laysa laka bicilm. Ilaahayow, inaad ibadbaadinaysa aad sheegtaye.
Maxaad ilmahaygii aaway? Ilmahaagu ilmo fiican maaha, inuu camalun hayru saalix ayuu ahaa, hay weydiinin waxaadan shaqo ku lahayn. Marka saa daraaddeed Nabiyullaahi Nuux waxa weeye qadiyadda dheer ayuu soo maray. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka aad iyo aad buu uga sheekeeyey, oo Suuratu Nuux baa ka mid a: ina arsalnaa Nuuxa ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an yatiyahum cadaabun aliim, qaala yaa qowmi innii lakum nadiirun mubiin, an icbudu llaha wattaquun waadiicuun yakfir lakum min dunuubikum. Ilahay subxana wa tacaala waxaa ka mid a: faqul istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. War Ilahay dembi dhaaf weydiista oo usoo noqda. Haddaad Ilahay dembi dhaaf weydiistaan oo istikfaarta badisaan, muxuu idin samaynayaa? Waa midda Xasanubisri intii la weydiiyey la yidhi: "Sheekhow, roob la-aan baa nagu dhacday." Wuxuu yihi: "Istikfaarta badiya." "Sheekhow, carruur la-aan baan ahay." "Istikfaarta badiya." "Sheekhow, waxaa xanuun baa hays." Wixii oo dhan istikfaarta badiyaa la yidhi. Ha, muxuu yidhi? Faqul istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran. Hadday istikfaarta badisaan, maxaa ka dhalan? Yursilu samaa calaykum midraaran, Ilaahay roob ayuu cirka idinka soo daynaya dararsan. Wayumdidkum biamwaalin, xoolana wuu idiin kordhin oo wuu idin siin, wa baniina, iyo wiilal, wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ilahay subxaana wa tacaala Suuratu Huud markuu ka sheekeynaya iyadana sidaas oo kale, oo Nabiyullahi Huud qisadiisii: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil samaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwati walaa tatawallow mujrimiin. Istikfaarta marka albaabaha waxyaalaha lagu furo ee Ilahay subxaana loogu dhowaado. Sheekh Islam Ibnu Taymiya waxaa la weydiiyey istikfaarta iyo adkaarta kale ee subxaana Allah yaa fadli badan. Wuxuu yidhi: dharku hadduu wasakh leeyahay, ma waxaa ku fiican in cadar lagu shubo, mise waxaa ka kolka hore waxaa fiican in la dhaqo? Yani wuxuu ka wadaa istikfaartu wasakhdii bay dembigii bay kaa dhaqaysaa. Marka in kolka hore la nadiifiyaa jirka fiican oo wasakh laga istikfaar iyo toobadkeen Ilahi subxaana wa tacaala loola yimaado. Waxaa kaloo yidhi aad iyo aad iyadana iisoo jiitay kelime ah: faclam anahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidambika walilmu'miniina walmu'minaati wallahu yaclamu mutaqalabaka wamatwaakum. Ilahay Suuratu Muxamed ku yidhi ayaa wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allahu waxay jiradaha u jartaa oy goysaa oo ay baabi'isaa kufriga iyo shirkiga. Istikfaartuna waxay baabi'isaa laamaha shirkiga ka baxa oo macaasidii ah. Yani shirkiibu wuxuu ka soo qaaday geed laamo leh oo sal leh oo foundation leh. Marka laa ilaha ila Allahu shirkii bay xidaha u jari iyo gunti. Istikfaartuna waxay baabi'in laamihii ka baxayey ayay baabi'inaysaa. Marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo gebagabeeyey in cagta la mariyey wixii ka soo horjeeday oo dhan, xataa wiilkiisii uu raacay, wixii mu'miniin ahaana wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yarun baaba rumeeyey. Maaha macnaheed usan dadaalin. Taa waxaa laga qaadanayaa ruuxa culimada aha ee dacwada wada qasab ma aha inay ku wada ajiibaan dadku, laakiin adiga inaad xilka ku saaran aada gudato ayaa ku saaran, ama ha lagu yeelo ama yaa lagu yeelin. Mana tusayso inaadan dadaalin. Nabiyullaahi Nuux bawakaa isagoo 950 sano dhex dhawaaqahayay ayaa haddana wamaa aamana macahu ilaa qaliil leh. Marka Nabiyullahi Nuux dadka ugu horreeya laga bilaabay maalinta qiyaama la jiro laleeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo bari dadkan ha kala xukumee. Oo Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay casaa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuudan ayuu kusoo qaatay Nabiyullahi Maxamed shafaacada cudumada ee uu leeyahay. Nabiyullahi Nuuxa lasoo marhayaa, Muusa lasoo marhayaa, waxaa lasoo marhayaa ambiyadii oo dhan ilaa Nabiyullahi Maxamed ay kasoo gaadho. Nin walba anigu shaqadaa melihi, nafsi nafsi buu dhahaya. Nabiyullahi Maxamed baa dadka Ilahay intuu u sujuudo dadka markaas fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir u kala dhaqaaqayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa Ilahay kuwii jannat firdowsa inuu ku geeyo oo bigayri xisaab walaa cadaab Allah inaga dhigo innaka iyo waalidkeenna dhammaanteen iyo carruurteenna iyo muslimiintaba. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.